Muusa liqowm. Wadkur xus id waqti istasqaa uu roob doonay Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisiibuu roobdoon u sameeyey. Ayib, faqulnaa waxaanu nidhi idrib ku dhufo Muusa bicasaaka ushaada alxajara, bal dhagaxan ku dhufo. Fanfajarat way burqatay minhu dhagaxa xaggiisii 12 caynan, 12 ilood baa ka burqaday. Caynan min cayn, 12 ilood yaa ka burqaday. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin, ee kullu qowm, kullu fakhid, qolo walibana waxay barteen mashrabahum, makaanu cabidooda, meeshay ka cabi lahayn iyo ishoodii waa lagu hanuuniyo, waa la tusay. Kuluu baa waxaa lagu yidhi, kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi, war Ilaahay risqigiisan caba oo cuna, cuna oo caba. Walaa tacthow ha fasahaadinina fil ardi dhulka mufsidiina idinkoo fasahaadinaya. War intaa keliya iska daaya fasahaadkee, cuna oo caba. Ayib, waa nicam Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Dad ooman oo roob la-aan hayso oo intii dhagaxa un lagu dhuftay usha 12 ilood ka burqadeen, 12kii qabiil ay kala ahaadeenna la yidhi hasku khaldamine, qolo walba tanaad leedahay, mashrabahum waa la kala baray, nin walba waxaa la yidhi adu taasaad leedahay. Ayib, oo war cuna oo caba oo risqigan Ilaahay ku raaxaysta, intaasaa loo diray. Maxay samayn doonaan? Waid istasqaa, wadkur xus id waqti istasqaa uu roob doonay Muusa Muuse liqowmihi tolkiibuu roobdoon u sameeyey. Faqulnaa waxaan nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat way burqatay minhu dhagax xaggiisii 12 caynan, 12 ilood, caynan min cayn. Qad calima waana ogaaday kullu unaasin, unaaska waxaa lagu wadaa qabiilo kasta ama qoys kasta, mashrabahum meeshay ka cabi lahaayeen way barteen. Kuluu cuna baa la yidhi, washrabuu caba, min risqillaahi eebbaweyne risqigiisa, walaa tacthaw ha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo fasahaadina. Waid qultum yaa Muusa, wadkur xus id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusa Muuse lan nasbira annagu kuma sabri karno, haa ma u dulqaa kuma sabri karno calaa tacaamin cunto waaxidin oo keliya, ee fadcu bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, yukhrij ha soo bixiyo lanaa annaga mimaa tunbitu alardu ardadu waxa ay dhaliso ma'kuul iyo waxaan cunaha nooga soo saaro, min baqlihaa khudaarteeda iyo wa qithaa'ihaa qaraheeda, qaraha iyo qajaarka iyo khiyaarka waa geeda isu wada eg, midkaa rabtaa halkaa waa lagu fasiri karaa, iyo wa fuumihaa toontana waa la yidhi, maaragtay qabadigana waa la yidhi, wa cadasihaa iyo cadaskeeda dhulka cadaska ka soo baxa, iyo wa basalihaa basasha. Qaala wuxuu yidhi atastabdiluuna war miyaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa hooseeyo oo liita, miyaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isaguba khayrun khayrka badnaa, kii fiicnaa miyaad mid xun ku bedelanaysaan? Ihbituu dega misran magaalo hala dega, meel uun dega, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad warsateen waa laydin siin doonaa. Ayib, waxyaabaha cajabta badan yacni waa uun iska edabdarra haddii uu qofka bini aadamkii sameeyo, waa wax cajab badan wey. Nimankan cuntada fiican oo wanaagsan oo Rabbi uu leeyahay biladii huwa khayrun waa maxay? Almanu wasalwa. Ha niman dhayla la siiyo cirka looga soo daadiyo oo habeen walba dhayla cirka uga timaado, shimbiraha iyo adduun wixii loogu jeclaa oo manigaa iyo wixii ugu macaanaa loo soo daadiyo oo gallad oo dhan loo galay oo la yidhi un kuluu washrabu cuna oo cabo halkaa fadhfadhiya, baa Ilaahay waxay yidhahdaan Ilaahu basalna sii. Basal bay Ilaahay warsadeen iyo cadas iyo fuul iyo maaragta wax lamida.
Iyo toonta iyo maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale. Marka waa iska kuma sabri karna bay yidhi annagu cuntadan rotiiniga ah ee maalin walba bini aadamka sumada arag waa ka suuragal sidaas oo kale. Adiga maalin walba hadda haddii lagu siiyo waxaad ugu jecesha dhayla, haddii lagu siiyo waxaa laga yaabaa inaad maalinta dambe tiraahdo waxaan rabaa, haye maxaan idhaa, bariis iyo baastaan u jecel lahay inagu, soo ma ha bariis baan rabnaa maanta iyo baasta inaan idhaa. Marka sidaasay yidhahdeen, waxay yidhahdeen waid qultum rabbi. Marka waa nicamta alla waa la xusuusina qofka, waa in la dareensiiyo. Waid qultum, waxaad dhahdeen, yaa Muusa, Muuse, lan nasbira, ma u dulqaadanayno oo kuma sabri karno, calaa tacaamin waaxid, annagu hal cunto ma naqaano, cuntadan maalin walba hilibkaan solan ma u dulqaadanayno. Ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo baryo, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, ma'kuul iyo cunto oo mimaa tunbitu alardu, dhulku waxa uu dhaliya ah, wax dhulka ka soo baxa, oo min baqlihaa, khudaarta, iyo wa qithaa'ihaa, qaraheedii, ama maaragtay bocorkana waa la yidhahdaa, khiyaarka waa la yidhahdaa, qajaarka wixii la yidhaahdo intaba waa lagu fasiraa, iyo wafuumihaa, toonta iyo maaragtay qabadiga labadaba waa lagu fasiray, iyo wacadasihaa, salafkaasaa ku fasiraya si salafka ahaa, iyo wacadasihaa baa dhulka cadaska ka soo baxa, iyo wabasalihaa, basasha. Qaala wuxuu ihi eeb atastabdiluuna, war miyaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa hooseeyey, miyaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isaguba khayrun fiicnaa, khayr badnaa, waa kii fiicnaa oo cirka laydinka soo daadinaya, miyaad kan xun ku bedelanaysaan? Ihbituu, dega, Misra, ihbituu misran, magaalo dega, fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisataan waa laydin siin, ha basashaad doonaysaan baa laydin siin iyo cadaska. Waduribat, waa la yeelay, calayhim korkooda adilla, dullinimaa la yeelay, iyo walmaskanatu, faqiirnimo ayaa Ilaahay u dambaysiiyey nimanka nooca ah. Wabaa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, caro oo min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinku waxa weeye biannahum iyagu kaanuu waxay ahayd yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaatillaahi, aayaadka Eebe, wayaqtuluuna, waxay dili jireen, annabiyiina, ambiyada Ilaahay bay bigayri alxaqi, xaqdarro ku dili jireen. Daalika arrinku waxaa weeye bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, waa caasinimadooda sababteed, wa kaanuu waxay yactaduuna, kuwa xadgudbana way ahayd. Waxaa la yidhaahdaa yacni nebi marna xaq laguma dilo, waxaana axaadiis saxiixa ku soo arooray yacni waxay samaynayeen wuxuu ahaa kibir iyo isla weynaan. Rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiixa: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama. Bal u fiirso, dadka qofka ugu cadaab kulul maalinta qiyaama waa rajul oo nebi uu dilay ama nebi dilay. Yani nebi qofkuu dilo de waa qof dhibaya buu ahaa oo ummadda dhibaya uu ka qabtay, ama isagu nebi dilay, kaasaa ugu dhib badan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka ambiyada iyo dadka culimada ah iyo waa ummaddaas, yacni dhibkoodu waa kasii xag jiraa dhibka ummadda kale, waa ka gedisan yahay, waa kasii dembi badan yahay. Ayib, waa lama taabtaan dadka noocaas. Marka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nimankan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey yacni dullinimaa dusha looga soo dejiyey. Nimankii cuntada kala doordooranayay ee almanu wasalwa cunaayay ee warsaday Ilaahay subxana wa taala cuntooyinkaa kale yaa Ilaahay dullinimo ku keenay. Duribat, waa la yeelay, calayhim korkooda addilla, waa dullinimo, iyo walmaskanatu, cayr iyo saboolnimo. Wabaa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, caro oo min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa. Daalika arrinku waxaa weye biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay bay ku gaaloobeen, wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Ilaahayna way dili jireen, bigayri alxaqi, xaqdarray ku dili jireen. Daalika sababku waxaa weeye bimaa casow, bisababi cisyaanihim, waa caasinimadooda sababkeed. Qofku hadduu Alla ku caasinay hadda wax walba uu sameyn, dadkuu laynaya oo wax walbuu samaynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen Yactaduuna kuwa xadgudbana waa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen iyo wanasaara kuwa nasaarada noqday kiristiyaanka iyo wasaabi'iina kuwa diin la-aanta ah, man aamana, intaasoo dhan isku dar, man aamana qofkii rumeeya billaahi eebba weyne iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo oo wacamila camal fala camalan saalixan camal fiixan, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin, abaalkooda, cinda rabbihim rabbigood agtiisa, walaa khawfun calayhim cabsi hortooda ma taal, walaa hum yaxzanuuna waxay soo dhaafeenna murug adduunyadoodiina ma jirto. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala yani dadku waxay u dhow macnihii ina akramakum cinda allaahi atqaakum, yani dadka Ilaahay kan ugu fiican waa qofka ugu cabsi badan, sooma? Fadlina dadku ma kale leh, qof cad iyo qof madow iyo kanaa ree hebel iyo kanaa carab iyo kanaa laandheer iyo kanaa laangaaba, masaladu ma aha ee masaladu yaa alle u dhoweeyey. Waxaa la yidhi marka ee bimujarad qofkan asalkiisu yahuud buu ahaa iyo nasaara iyo christian buu ahaa iyo muslim buu ahaa iyo diinba ma lahayn. Saabi'ada waxaa la yidhahdaa qolo aan diinba iyagu marnaba yeelanin. Marka intaa kuwa kababa ka soo qaade, man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan, qofka fiican kaa wey ha qofkii iimaan laga helo oo allihi qiyaamada rumeeyo oo camal fiican la yimaada, kaasaa Ilahay agtiisa fiican. Waa sida ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwa haadu yahuudoobeen iyo wanasaara kuwa kristiyaan noqod ahaa iyo wasaabiina kuwa diin la-aan ahaaba, man aamana ruuxa rumeeya billaahi eebba weyne iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo oo wa camila saalixan camal fiicanna la yimaada, falahum ajruhum kuwaasi waxay leeyiin ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim cabsi hortooda. Cabsida waxaa la yidhaahdaa xagga ka horeysa, qofku wuu dhimanayaa sooma, qabriga iyo qiyaamada iyo xashriga iyo siraadka iyo miisaanka iyo xaggaas wax cabsiya kama qabaan. Walaa hum yaxzanuun, murugna adduunyadii ma saaro oo dembigii aad gashay armaa laguu qabsadaa iyo xaggaana wax muruga kama saaro. Walaa hum yaxzanuun. Ayib, waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiina, waa ballan adag weli, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiina adduura jabalkii, oo nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay, waa kitaabkii Towraa, biquwatin quwo ku qaada. Quwa waxaa la yidhaha bitaacatin wa bicamalin bimaa fiihi, waa taaca iyo waxaa kitaabku sheega oo lagu dhaqmo ku qaado. Ayib, wadkuruu xusa maa fiihi kitaabka waxa ku jira, lacallakum tattaquun waxaad mudantihiin inaad Alla ka baqdaan. Uma tawallaytum waad jeedsateen, min bacdi daalika intaa kadib waad ka jeedsateenoo maydaan yeelin. Falowlaa fadlullaahi hadduuna jiri lahayn eebbaweyne fadligiisa calaykum uu idinku tafadulay idin korkiinna iyo waraxmatu naxariistiisu haddayna jiri lahayn, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen. Marka tanna Ilaahi subxaana wa tacaala waa nicamtii uu u galay ayay ka mid tahay. Waid akhadnaa miithaaqakum fi suurati Alacraafna way noogu imaan doontaa in sha Allahu tacala iyadoo qisadu faahfaahsan. Waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay ama aan qabanay miithaaqakum ballankiina, oo warafacnaa aan yeelay fowqakum korkiina atuura buurtii aan yeelay, oo aan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin xoog ku qaata, bitaaca wey quwada loo jeedaayey, taaca iyo waxa ku jira kitaabkood ku dhaqantaan. Wadkuruu xusa maa fiihi kitaabka dhexdiisa waxa ku yaala, lacallakum tattaquuna likay tattaquun saad Alla uga baqdaan. Uma tawallaytum waad jeedsateen, min bacdi dalika ma idan qaadanin waad ka jeedsateen. Falowlaa fadlullaahi haddii laleeyahay eebbaweyne fadligiisa iyo dheerigiisa, tafadul min Allaahi calaykum uu idinku tafadulaayo iyo waraxmatu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin.
Fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidata lilmuttaqiin. Waa qisadii hadda aayadka aan ka hadlaynay. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwa waxaa la xusuusinaya qolyo iyaga ka horreeyay oo edab darro sameeye sidii loo galay, idinkuna waddadeedii baad maraysaan. Qofka waa in la waaniyo horta, wax loo sheego, xujada lagu ooga sooma, markaasaa la rabaa marka dambe ciqaabta ku soo degto, laakiin xujada hortaa lagu oogo. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idin ka mid a, ahlu kitaab haddaa tihiin, fi sabti, fii shani sabti, maalinta sabtidaa qisadeedii wey ku xadgudbay, oo faqulnaa aan nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qirada, daanyeera noqda, khaasiriina weliba fogaaday oo khasaarayna noqda. Fajacalnaaha waan yeelay qaryada Ayla la yidhaha qaryada iyo magaaladii nakaalan ciqaab waxaan ka yeelay cibro limaa bayna yadayha wixii ka horreeyey iyo wamaa khalfaha waxa ka dambeeya baan uga dhignay meel lagu cibro qaato. Wa mawcidatan baan uga yeelay wacdi lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaya ilaa yowmina haada baa la yidhahda. Marka tani waxay ahayd qisada insha Allah fii suurati Alacraaf bay iyadoo faahfaahsan inoogu imane. Waa tii asxaabu sabtigii nimankii lagu yidhi: war niman yahow, bahalka ugaarsigiisa iyo kalluunka iyo dabashadiisa maalintaas sabtidaa iska daaya. Inta binu aadamka haddii wax loo diido, wixii loo diidaa unbaan laga karayn. Marka war maalintaa dhaaf. Marka waxay sameeyeen xeelad oo ay sameeyeen oo la yidhi: maalinta sabtidaa laynoo diiday soo maa, maalinta jumcadaa baan shabaga dhiganaynaa, ha shabaga noo daadiya jumcada, sabtida dhulkaba yaan la imaanin. Habeenka Axadda 12-ka habeennimo markay gaadho maan soo baxsanaynaa. Sabti oo dhan ba lama imaanin meesha, laakiin baalkii sabti buu ku daatay oo maaragtay maalkii la qabsaday. Marka xeeladaasay sameeyeen, khidadkaana way yaqaanaan oo wax badan oo noocaas rasuulku wuu ka hadlay, xitaa khamrada oo kale iyo ribada oo kale iyo waxyaabihii maaragtay loo diiday oo xaydhi markii loo diiday kulli intay wada bedelaan xaydhi iyo waxyaabaha caddaynta markii la yidhaha cunina baa waxay yidhaha: maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa, xaydhi bay soo qaadeen, wixii caddayntaa oo dhan way dhalaaliyeen, subag bay ka sameeyeen, subagii bay beeciyeen, lacagtiisii bay cuneen. Marka waxaa yidhi: annagu maanaa cunin baashii, maanaa cunin, waa naloo diiday, laakiin waxaa sameey fajamaluuha, way dhalaaliyeen, faakaluu hamanaha, warka waxay cuneen. Ha khamre ee ribadii waxaa la yidhi yusamuuna bigayri ismiha, magac kale u bixinaya shay walba. Marka waa xeelad iyo khidooyinkooda badan ayay maarata kusii dhaqmeen. Walaqad calimtum, marka waad ogtihiin, qoladan baa marka waxaa lagu waanin qoladaa waxaa lagu sameeyey. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka ahlu kitaab oo idinka mid ah oo fi sabti maalintaa sabtida ah iyo umuurteedii ku xadgudbay, oo faqulnaa lahum aan nidhi kuunuu noqda qirada, xayawaanka daanyeerka noqda baa layidhi, khaasiriina idinkoo khasaaray oo fogaaday, rabxaddii Ilahay laga fogay. Fajacalnaaha waan yeelnay, waa qaryadii, nakaalan cibro lagu cibro qaataan ka dhignay limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, wixii ka horreeyey waxa ka dambeeyaba cibraan uga dhignay. Wa mawcidatan wacdi ayaan uga dhignay lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaya ay ku wacdi qaataan. Waid qaala Muusa liqowmi wadkur.